War bal mid baa telefoonka iga jaray, mid baa telefoonka iga jaray. Waxaan leeyahay aan u soo galay, wax kale uma soo gelin caawa, wax kale uma soo gelin. Waxaan u soo galay suldaankayga hadlay, Suldaan Yuusuf. Waxaan leeyahay Suldaan Saciid Yuusuf Ducaale ayaan usoo galay, ninkaasaan usoo galay caawa. Waxaan leeyahay ninkaa kugu maalay baan leeyahay. Waxaanan u jeedaa oo kale oo aan hambalyeynayaa guddida guud ee beelweynta Habar Jeclo, iyadana waan hambalyeynayaa ee la qabta ee uu afkooda ku hadlayey Suldaan Saciid uu ku hadlayey. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa maqaam sare oo jannada ah iyo ifko aad magac ku joogto baanu leenahay. Suldaan Saciid Yuusuf Ducaale wuxuu uga dhashay qoyskeedii buu uga dhashay. Waa nin gobonnimo badan, waa suldaankii maanta dareenka beelweynta Habar Jeclo ka turjumayay weeyi, iyo inta reer Sheekh Isxaaq ee waxa weeyaan nagula socota ee damiir kale ee Sheekh Isxaaqnimadu waxa weeyaan maaragtay ay dhibayso, iyo inta direedba ee waxa weeyaan iyaguna walaalahooda direed la dareenka ah, hadday tahay Samaroon, Biyamaal, Surre, Ciise, dee iyagana waxa weeyaan iyagana waa hambalyeynaynaa ee nala dareenka ah. Waxaanu kaloo hambalyeynaynaa Irir Samaale, beelweynta Irir Samaale ayaanu hambalyeynaynaa iyagana, oo waxa weeyaan iyaga laftoodu dee guul iyo gobonnimoba isbahaysiga weyn ee waxa weeye duulaanka ku ah jifi ka mida reer Sheekh Isxaaq, raas ka mida oo beelweynta Habar Jeclaa duulaanka ku ah, ama ka mida beelweynta Dir raas ka mida oo Habar Jecla ah, ama beelweynta waxa weeyaan isbahaysiga weyn ee beelweynta Irirka ah ku socota wey. Waxaan leeyahay waxaanu taageersannahay haddaanu nahay beelweynta Habar Jeclo afka Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale ee uu maanta kaga hadlay Ceel Afweyn ayaanu la soconnaa oo taageersannahay oo aanu la soconnaa oo aanu waxa weeye akiidsannahay, haddaanu nahay haween iyo haddaanu nahay dhalinyar iyo haddaanu nahay waxgarad iyo haddaanu nahay waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, odayaal. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale afku ku hadlay ee waxgaradka Habar Jeclay iyo beelweynta Xabuusheed uu ugu hadlay ayaanu taageersanna ku go'naa. Iska celiya buuhi Habar Jeclay, wax dhulkiina difaacda, cirdigiina difaacda iyo beledkiina difaacda buu yidhi. Suldaanka waa hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, qoyskeediina waa uga dhashay. Kuwa kalena waxaanu leenahay ee uu ku jiro Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, beelweynta Ibraahim Sheekh Isxaaq Sambuur, ee uu ku jiro suldaanka Gaashaanbuur Axmed Faarax, Suldaan Maxamuud Guuleed, ee uu ku jiro suldaanka beelweynta Cumar, ii sheeg ninka la yidhaaha, ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, ina Qaasim Qodax ee uu dhalay mujaahidkii weynaa, ee uu ku jiro, allahuma salli calaa Maxamed, suldaankeenii guud oo waxa weeyaan isaguna waxa weye xanuunsanaya, ee uu ku jiro waxa weeyaan Barkhad, ii sheeg, Suldaan Cabdi Shaybe, Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe, suldaanka guud ee Aadan Madoobe, ee uu ku jiro, allahuma salli calaa Maxamed, suldaanka waxa weeyaan, allahuma salli, boqorka guud ee balweynta Gaashaanbuur Reer Daahir, ee uu ku jiro boqorka Cali Barre, ee uu ku jiro waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, suldaanka waxa weeyaan Iidle Faarax Biciide. Suldaan kasta iyo boqor kasta tirin kari maayo halkaa uu ku jiro boqorka guud ee belweynta Reerdood uu ku jiro waxa weeyaan iyo ugaaskaba labadaba. Waxa weeye waxaan leeyahay ku dayda oo taageera oo waxa weeyaan sidii ragga isu barbartaaga Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale isu barbartaaga. Haddaad tihiin raas kastoo Habar Jeclaa, Cibraan noqda, Reerdood noqda, Cumar noqda, Sambuur noqda, Allaahuma salli calaa Maxamed, Biciido noqda, Allahuma salli Reer Yoonis noqda, Cali Barre noqda, Bahmajeelo noqda, Udruxmiin noqda. Waa inay isbarbar taagtaan Suldaan Siciid hadalku ku hadlay Yuusuf Ducaale. Qoyskiisu uga dhashay, waa inan goleed, waa guri gobeed buu ka yimi, guri taluu ka yimi. Wuu arkay inayna waxa weeyaan maalintii la gabanayey ee faracadda la cunayay, khamiiska la xidhanayay inayna ahayn. Ninka isdifaacaya ee dhulkiisa lagu soo duulay waa helu janno, waa helu janno, isagaa jannada gelaya. Waxaanu leenahay inta khamiisyada iyo faracadda cunaysa ee Habar Jeclo, waar dib nooga baxa, jannada waa wada gelaynaaye, idinku 2 mitir baa ka aragteene, waar dib nooga baxa baan leeyahay, dib nooga baxa. Oo waxa weeye ragga daaya dalkooda difaacanaya ee dagaalamaya ee waxa weeyaan cirdigooda iyo sharaftooda iyo 500 ee sannadood waxa dhacayay difaacanaya. Mustafa wuxuu ihi qoriga soo qaado. War weligeedba rag meel kuma wada dhammaan jirin, ninna nin waliba meeshuu jooguu ka dagaalamaa. Anigu waxaan idinku dhiiri gelinayaa sharafteenna ilaa 1400 markii waxa weeyaan taariikhdii waxa weeye islaamku soo degtay soo taxnayd, haddaynu nahay beelweynta Habar Jeclo oo aynu ku nahay reer Sheekh Isxaaq, magaceedana ku dhowrayno, waar difaacda, difaacda ilaa Jiidale, ilaa iyo waxa weeyaan meesha la yidhaaho Qorilugud iyo Coodanle, ilaa iyo waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed inta udhaxaysa ee Darara Weyne iyo inta udhaxaysa waxa weeye Xudun. Waar waynanu garba simid ka gallaa. Nin walowba qorigaaga qaado, nin walowba sharaftaada iyo cirdigaaga waxa weeye difaaco. Yaa ku socda Habar Jecle maanta duulaan ku ah? Waxaa ku ah duulaan beelweynta Daarood Ismaaciil aynu walaalaha nahay baa ku ah. Uma kala hadhin, waxba yaan been laydiin sheegin. Daarood Ismaaciil uma kala hadhin duulaanka beelweynta Habar Jeclo, uma kala hadhin. Daarood dee waa nimanaynu isdhallay, walaala nahay, ehel nahay, waxa weeyaan aynu kala guursanno, aynu waxa weeye taariikha isku leenahay weeye. Uma kala hadhin maanta. Ibraahim baa maraya iyo Makaahiil Gumcadla baa maraya oo Wardheer ka soo gurmaday. Waxaa maraya Mareexaan Weyne, waxaa maraya allahuma salli calaa Maxamed Layla Kase, waxaa maraya allahuma salli ala Majeerteen, waxaa maraya Harti oo dhan, waxaa maray yacni waxa weeyaan waa Habar Jecloo keliya cidda maanta duulaanka lagu yahay. Laakiin muxuu yidhi Xirsi Ammaan, ninkii ugu fiicnaa reer Sheekh Isxaaq, raggii ugu fiicnaa mid ka mida raggii soo maray, Xirsi Ammaan nin Habar Yoonisa buu ahaa. Wuxuu yidhi oo waxa weeyaan Xirsi Cismaana oo bela ka dhacday oo reer Caynaashaa buu ahaa, wuxuu yidhi war Habar Jecle waa maalin gob buu yidhi, ilaahu colkaa soo socda Habar Jecle igaga beeg buu yidhi, ayuu yidhi. Waa 1800, ilaahu colkaa soo socda Xabuush igaga beeg ayuu yidhi. Marka waynu ku beegaynaa. Awalba darbid Isaaq, reer Sheekh Isxaaq baynu ahayn. Waxaan hambalyaynayaa beelweynta Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse iyo Subeer Awal iyo Arab iyo Ayuub iyo Toljecle iyo allahuma salli calaa Maxamed Garxajisba ee taakulada iyo waxgaradka iyo waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed hiilkaba ee waxa weeyaan la barbartaagan ay ugu horreeyaan nimanka waxa weeya isheeg Subeer Awal ugu horreeyaan. Waa hambalyeynaya, waa sugaynaa Garxajis iyo Ayuubna waa sugaynaa, iyo waxa weeye nimanka leeya Arab waa sugaynaa iyagana. Ciidanka qaranku 70 ku weeye, ha ku jiro, ha dagaalamo, ilaa milatarigiisa iyo booliiskiisa, cid waliba ha dagaalanto, ha la isgarabsado. Shalayba waxaa lagu guulaystay kumanaankii inan ee hareednaa ee Habar Jeclo iyo ciidankii guutooyinkaa oo waxa weeyaan meeshay galaanba odhanaya xaggaa idinkuna ka soo gala, dhabarjabinta ayaa lagu guulaystay. Waa in waxa weeyaan sidaa laysu garabsadaayo huwan laga saaraa. Waxa weeye war xataa Daarood Ismaaciilkii dagaalyaqaanka ahaa ee sharafta lahaa ee ina dhalay ee aynu isdhallay ee inan iyo abtigii ahayn, xataa maaha dadka meeshan ka dagaalamaya maaha. Waa dad waxa weeyaan argagixiso ah oo hankoodu dhintay oo soomaalinimadoodu dhimatay oo ehelnimadoodu dhimatay weeye. Waa dadka waxa weeyaan dadka gowracaya, waa dadka waxa weeyaan dumarka ku fasaxaya waxa weeyaan ragga la qabto, waa ragga waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed baadhanaya ragga maxaabiista ah weeye, baadhanaya weeye. Waa ragga soo duubaya nin goba oo inangoleeda oo guri tale ka yimi waxa weeye.